Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badanow, soo dhowaada meel kastoo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. Waa war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaasi Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhaba. Ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac, halka dhinaca kalena burbur xoogan iyo bililiqa loo geystay qaybo ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan isla gudaha magaalada Baydhaba. Xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Yaa ka dambeeya bililiqada guryahaase loo daatay? Maxay yihiin? Gabadh uu dhalay taliyihii hore ee ciidamada asluubta, Taliya Shub, ayaa iyaduna ka badbaaday dil qorshaysan, halka qaybo ka mid a faamilkiisuna ay ku geeriyoodeen ama dilal qorshaysan loogu geystay. Isla dhinaca kalena, mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay dagaal marka la gaadho 20 casho kadib oo weliba ku beegan 15-ka May. Waa xaflad cajiiba oo weliba la isku arkay, si toosana la isugu dhaartay. Ayaan doonayaa inaan iyadana aan idinla wadaago iyo xogihii u dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyada ka socda caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waa 25-ka bisha afraad 2026-ka. Saan horeyba idinkula wadaaga maalnimadii shalayta aheed, maamada halkan idinka muuqataa waa Maama Weris. Waxa ayna joogtaa magaalada Qardho ayay ku nooshahay. Runtii xaalad adag oo weliba daruufaysan ayay ku sugan tahay. Haddaba fadlan dadka muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa lambarkeeda wakaas inaad ka qayb qaadataan oo aad weliba gargaar aad u fidisaan. Isla dhinaca kalena, aabbihii Soomaaliyeed aan idiin sheegayay, isagana haystay labada caruurta ah, welibana isaguna xanuunsanaa, intii wax la baxday ee weliba kasoo qayb qaadatay iyo weliba inta doonaysa inay hadda wax la baxdana, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa iyadana inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadka nagu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala u barakeeyo. Mar kale soo dhowaada. Aynu ku horeyno halkaas iyo Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhaba. Xaalad xun oo halisa ayaa ka socota. Waa dilal qorshaysan, waa dhaawacyo iyo weliba bililiqooyin. Heer waxaa la maraya in la isugu daato guryaha. Bal haddaba inta aynan xogteenna oo dhan aynan u gudagelin, muuqaalkan aynu wada daawano. Waa taliyihii hore ee ciidamada asluubta, waa Taliya Shub oo gabadhiisu ka badbaaday dil qorshaysan oo la doonayay in lagu kharijo.
Gabar yaroo aan dhalay oo joogtay xalay waxaa laga furtay baalihii dhagaha lagu hadli jiray, kombyuutarkii, alaab badan baa laga qaatay, kaamirooyinkii iyo dhar iyo waxbaa laga gurtay.
Waa tahay, waxaan filayaa in aad muuqaalkan aad si toosa aad ila daawateen.
Adigu intiiba waa ka soo qaadeen.
Waa taliyihii hore ee ciidamada asluubta, Taliya Shub, aad wada garanaysaan.
Waxa qaatayna waa askartii.
Waxa uu ka hadlay gabadh uu dhalay, welibana ku sugneed halkaas iyo magaalada Baydhabo, in loogu daatay guriga oo loogu dhaadhacay, hase ahaatee nafteeduna ay si dirqiya oo halisa ku badbaaday, laakiin wixii ay haysatay oo dhan ayaa laga qaaday: kaamirooyinkii, laabtoobyadii, taleefanadii, macnaha wixii guriga u yaalay oo dhan ayaa si toosa loo boobay. Halkaas keliya ma aha, isla dhinaca kalena waxaa jira dilal qorshaysan. Saraakiil ayaa lagu dilay, ciidamo ayaa lagu dilay, xataa dad shacaba oo ganacsato ah ayaa iyagana si toosa loogu dilay. Arrintan ayaa salka ku haysa kadib markii maamulkii Koonfur Galbeed laga tuuray halkaas, xukunkana laga qaaday, dowladuna ay awoodi weyday inay nabadgelyada 100% ay gacanta ay ku dhigto. Habeen kasta sarkaal ama askari ama shakhsiyaad ayaa la beegsanaya. Dhinaca kalena waxaa jira mas-uuliyiintii ka hadhay Koonfur Galbeed ayaa iyagana beegsi kale oo gooniya lagu haya. Beegsiga lagu haya dil ma aha, laakiin hubka dhigis ayaa lagu sameeyey. Ciidamadii ayaa laga wada xareeyey, hubkii ayaa laga wada qaatay, halka qaybo ka mid ahna iyaguna ay go'aansadeen inay gebi ahaanba ay isaga baxaan halkaas oo ay ka huleelaan. Haddaba waxaan oo dhan iyo fidnadan oo dhan yaa ka dambeeya? Sida uu sheegay Taliya Shub oo ah taliyihii hore ee ciidamada asluubta, ayaa sheegay in cidda falkan geysanaysa ay tahay ciidamadii dhowaan meesha qabsaday, taas oo macnaheedu ay tahay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, siduu isaguba uu ka dhawaajiyey. Waxa uu fariin uu u diray Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna yidhi: "Mooryaanta aad meesha geysay, walaalow, ka soo kaxee. Dadkii way dhibeen, way dhaceen, way boobeen, way bililiqaysteen, dilal qorshaysanna meesha Ayay ka wadaa. Haddaba xaaladda magaalada Baydhabo ama Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhaba, ayaad moodaa inay faraha ay si toosa uga sii baxayso. Ilaa iyo haddeerto ciidamada ku sugan halkaas, haddii ay yihiin ciidamadii badbaadada Koonfur Galbeed iyo weliba ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuma aysan guulaysan inay xakameeyaan dhaqdhaqaaqyada, inay xakameeyaan bililiqada, inay xakameeyaan dilalka ka socda isla gudaha magaalada Baydhaba, taas oo sababtay in xaaladdu ay faraha ay kasii baxdo. Dadkii nafta lahaa ama ganacsatadii ama dadkii caanka ahaa oo dhan gebi ahaanba way isaga dareereen oo way isaga baxeen, iyaga oo weliba naftooda la cararaya kana baqaya in mishin loo dhigo ama mishin qarsoodiya in lagu dilaba. Aynu usoo yaro laabano ina keena caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Maxaa ka dhacay? Xaflad inaba aan caadi ahayn oo ilyartu isqabatay ayaa laysku arkay, laakiin waa laysugu badheedhay, waa laysugu hanjabay, si toosa ayaana laysu ballamay 20 casho kadib oo ku beegan 15-ka May. Waa tahay, xafladda halkan idinka muuqata ayaa ka dhacday caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Xaflad meher weeye. Mucaaradka ayaa ka dhawaajiyey inay tirsanayaan ama ay sugayaan 20-ka casho ee u dhiman. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siyaasigaas ahna musharax madaxweyne dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in Muungaab iyo wasiiro kale ay maalin kasta u soo hanjabaan, wax walbana ay kula hadlaan, laakiinse iyaguse aysan ka jawaabin hadda, laakiin ay ka jawaabi doonaan 20 casho kadib ayay inoo taallaa. Macnaha waa dhaar iyo ballan halkii u dambeeyey. 20 casho kadib ayaynu si toosa isu waraysan doonaa. Waxa uuna fariintaas uu u mariyey hawada, walowba ay meesha ay fadhiyeenba waa Muungaab iyo weliba, waxa uuna fariintaas una si toosa ugu diray Muungaab iyo wasiirada kale ee caadaystay inay maalin walba social mediaha ay dadka kacaayaan. Runtii waa fariintii u dambeysay iyo hanjabaadii u dambeysay ee la isu diro. Haddaba xafladan ayaa ilyarta isqabatay waxaa isku arkay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda qaranka ama sirdoonka, Fahad Yaasiin, iyo weliba taliyaha sirdoonka ee haatan haya, Mahad Maxamed Salaad. Siyaasiyiinta mucaaradka, kuwa muxaafidka iyo kuwo kaleba dhammaantood way kasoo qayb galeen. Haddaba arrinta keliya ee la isweydiinayo ayaa ah, dowladdu waxay tirsanaysaa sanad iyo 20 casho, halka mucaaradkuna ay tirsanayaan 20 casho. Waa kaaf iyo kala dheeri. Mucaaradku waxay taagan yihiin 15-ka May waa xilligii kala baxa. Dowladduna waxay taagan tahay annaga sanad ayaa noo haray oo dastuurka ayaa qoraya, waana dastuurkii maalinkii dhaweyta uu bedelay Xasan Sheekh Maxamuud, welibana uu ku soo daray. Waxa keliya ee dastuurka loo bedelay ee intaa la eg oo dhan waa halkaas sano oo uu doonaya Xasan inuu si toosa ugu darsado. Waa sababta keentay in dastuurkii dhammaa ee dalka loo bedelo hal ajande oo ah hal sano inuu sii joogo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in dastuurkii 2012-ka uusan shaqaynaynin, uusanna ka dhaqangelaynin halkan, laakiinse dastuurka 2026-ka uu yahay dastuurka saxda ah ee lagu dhaqmayo maanta, welibana dhammaan jamhuuriyaddu ay ku dhaqmi doonto. Haddaba waynu eegi doonaa xaalku halka uu ku dambeyn doono. Qolana waxa u hadhay 20 casho, qolana sanad iyo 20 casho ayaa u hadhay. Yaa nool, yaa dhintay, yaa isjiiday, yaa tegayse? Haddaba xaaladdu way xun tahay. Mucaaradku dhaqdhaqaaqyay wadaan, ciidamo ayaa furimaha ka soo baxaya, kuwo kale ciidamo beeleedyo ayaa la abaabulaya oo la keenaya. Waxaa la doonayaa 20 casho kadib ama 15-ka May in si toosa loogu dhawaaqo wixii la odhan jiray badbaado qaranto, sababtoo ah xal kale oo lagaga hortegi karo lama hayo. Awood awood ayaa la tusaa, sababtoo ah social mediaha lagala hadaliyey, kun shirar ayaa dhacay, life loo aragye, loogu nasteexeeyey. Ilaa iyo hadda xaaladdu halka ay marayso inaynu daawano unbay noqonaysaa, halka ay ku dambeyn doontana iyadana waynu arki doonaa. Bal haddaba daawadow, adigana maxay kula tahay? Commentiga hoose fikirkaaga nagula soo wadaag. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.